Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, ah golaha dhexe xisbiga Waddani, musharax baarlamaanka ah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo safarkan madaxweynaha ee uu ugu baxay bariga iyo khudbaddiisii aan doonaya inaan isdul taago. Horta marka hore waa sax inuu madaxweynuhu u baxo gobollada bari oo way fiican tahay. Weliba waxa wanaagsan inuu gaadho ilaa Baran iyo bariga Sanaag oo ah dhul ay iminka gacantaba ku dhigtay Puntland, sida Baran oo kale oo ay baarlamaanka Puntland mar ku shireen. Taasina waa dayacaad ay dee xukuumaddu dayacday. Intaas waa intaa. Ta kale, khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba xukuumaddani ay samaynaysay xilliyadan u dambeeyey, khudbadda aniga aragtidayda looma baahna khudbad caadifadaysanoo Somaliland midah baynu rabnaa buu yidhi madaxweynuhu. Somaliland mida waa waxa loo baahan yahay. Haddana marka dhinaca kale la iska taago, dee ma aha in maaragtay inta la soo qodo taalooyin iyo xabaalo iyo la dhiso oo waxaa la rabaa shacabka guud ahaan, shacabka Somaliland oo dhan in la qanciyo oo beelihii darafyada iyagana la eego oo la siiyo tixgelin la siiyo. Ma aha in lasii kala daadiyo oo ama xabaalo la fadho ama halkeedii lagu celiyo aynu beri hore ka soo gudubnay. Waxaan odhan lahaa horta halkaasi waa halkaasoo dee Somaliland waxay maraysaa 30 sannadoodoo meel maanta taallo iyo la dhiso, xabaalo la fago iyo waxaasi horaa looga gudbay. Taasi waa taa. Ta kale, madaxweyne, Somaliland oo mida ayaa lagaga adkaan karaa dowladda Xamar ka talisa. Laakiin midnimada annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, midnimada waxaa kala fogeeyey oo kala daadiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda aad hogaaminayso. Aragtidayda ayaa kala daadiyey. Haddaad ka daba tegayso oo aad dadkii isu soo celinayso oo na dee ma aha in haddana garabkaaga laga dhinac wado, xanaf kale la bilaabo iyo darafyadiioo iyagana wax lagu soo qodayo oo marba xabaalo iyo beri baa nala laayey iyo waxaas. Waxay igu muuqanaysaa iyaduna inay caqalad hor leh oo bilaabantay oo kala daadina inay noqonayso ayay igu muuqataa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, marka wixii xumaaday markaad dib u hagaajinayso, waxaa lagaaga baahan inaad iska ilaaliso ereyada xanafta leh iyo caadifadda. Emotionalku waxba ma keeno. Waxa wanaagsan qofku inuu hadlo isagoo degan. Koonfurna waxaynu kaga adkaan karnaa macaa darafyadeenna innagoo wadanna oo waqooyigeennu uu mid yahay ayaynu kaga adkaan karnaa. Markaas madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay siyaasad baaxad leh oo maskax furan oo aan beesha dhexe aanay kala daadinayn, cidhifyadana sii fogaynayn ayaa lagaaga baahan yahay. Taasi waa taa. Waxaa waddanka ka jira xilliga kan waxyaabo aad iyo aad u critical ah oo nolosha bulshada marka la eego. Waxaa jira dhaqaale xumo, sixir barar ee bulshada reer Somaliland. Marka aad aragto inta saddexda waqti wax karsataa way yar tahay marka loo eego wakhtiyadii hore. Waxa dhinac socdataa oo had iyo jeer ama sixir bararka kicinaya ama wasiiradaada oo dhaqdhaqaajinaya wax aad mooddo inaanay qaarkood aqoon badan u lahayn. Waxbaa la yska soo rogayaa oo la odhanayaa waxaasaanu kordhinay, kan ha la bedelo, kan sidaa ha loo sameeyo. Taa laftigeedu Dhaqdhaqaajinta marka dhaqaale xumo waddanka ka jirto, yacni maaha in la dhaqdhaqaajiyo. Bulshadani waa bulshad maqadaamo dhergaana, uma baahna riixriix. Wasiiradaada, madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxa weeye wasiiradaadu ha noqdaan rag u qalma waxaad u dirayso ee ay bulshada u hayaan ha noqdaan. Ta kale, waxaan maqlayay dhallinyaro fara badanoo gawaarida yaryar wadata oo suuqa gawaaridan yaryari way fara badan yihiin, ilaa 4000 iyo casaan bay gaadhaan. Horta waxay u soo shaqo tagaan qoys reer Somaliland oo maqadaama dhergaana ayay u soo shaqo tagaan. Waxaa loo baahan yahay marka arrin la doonayo in wax laga qabto ama hadday baabuurta yaryar dadka wataa noqdeen khayran mas-uul, waddadan loo maray ee wasiirkaagu u maray wadda aan ahayn ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin bal marka 4000 oo qoys halkii masaarifta uga soo baxaysay marka la joojiyo dhagax la saaro, maxay dowladdu ugu beddeshay? Ila waa shacabkeedii, waa su'aal. Maxay ugu beddeshay? Madaxweyne, waa reerkaagii oo kale oo laga joojiyey halkuu ka qaadanayay masaariifta. Taasna waxaan ku leeyahay arrintaa dib uga noqo. Safarkaaguna yaanu noqonin, madaxweyne, mid dhicisoobay. Ha noqdo safar dadka isu soo jiidaya, ha noqdo safar turxaan bixina, ha noqdo safar bulshadii kala fogaatay isu keenaya, laakiin yuunu noqon safar firdhinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.